Asalaamu calaykum. Dana White, madaxweynaha UFC, oo sidaan u caraysan abid lama arag. Waa ninkan muxuu tabanayaa? Maxayse tahay waxa uu gocanayo?
Let me get some fucking dumb shit out of the way first here.
Dhinaca kale, nin Conor McGregor ahaa oo dhexda ugu jiro mushkilad hor leh, markaana waxa uu ka lushaa Paul Huge, wuxuuna ku haystaa sababta Xabiib Nuur Maxamedoof uu u taageeray. Ayada ninkii Sean Strickland ahaa oo mar kale Khamzat Chimaev u gafay, wuxuuna ku tilmaamay argagixiso. Talow Xamzaad isna sidaa ma uga hadhi doonaa?
They said I could bring my gun.
Ninkii ahaa Merab Dvalishvili oo dib uga gurtay reality showgii lagu martigeliyey, maxaa sababa ayay idinla tahay idinkuna? Cristiano Ronaldo oo isna la filayo inuu garab istaag weyn u muujin doono Sharabuleed Magomedov, waxaana laisleeyahay xidhada dagaal dhinaceeda ayuu usoo fariisan doonaa. Ma taageero gaar buu yahay? Isna warbaa idinkaga sidaa. Warka maanta wuuna kooban yahay, wuuna xiise badan yahay. Bal la soco ilaa dhammaadka muuqaalka si aad wax badan uga dhigatid. Hana ilaawin muuqaalka like-ta saadhid, share-tan waa muhiim. Wixii fikirkaaga ahna dhan commentiga inuu wadaag. Marba haddii Sean Strickland ay kusoo fod leedahay dhacdo aada u weyn, waana dhacdada UFC 312 oo mar kale ay ku dagaalami doonaan Dricus Du Plessis, ayagoo mar labaad is arki doono, misena dhacdan oo dhici doonto February 8-deeda isla sanadkan hadda aan ku jirno, waxayna ka dhici doontaa Sydney. Intuu ninkan isku tababasheen lahaa Dricus Du Plessis siduu oga aarsan lahaa, waxaanu aragnaa inuu ku mashquulsan yahay waxaana dan ugu jirin. Mar waraysi laga qaado shalayto, waxa uu kaga waramay waraysiga dhexdiisa Khamzat Chimaev iyo isaga dagaalkooda. Haddii ninkan uu Dricus Du Plessis kasoo badiyo, halkii la rabay inuu dhaho ani isaga dagaal hoogii babaa dhexdeena mari doono, meel kale aan loo baahnayn ayuu caash saaray. Wuxuuna taagan yahay Khamzat Chimaev oo argagixiso, Ramzan Kadyrov oo ah madaxweynaha reer Chechnya ayuu cilaaqaad la leeyahay, waa argagixiso aada u weyn. Xitaa ninkan Xamzaad keliya uma gafaye, islaamkao dhan ayuu u gafaya. Dhowr mar aan arkay isagoo dhahayo islaamkao dhan waa wada argagixiso. Keliya Xamzaad inuu ku tilmaamayo ha u malaynina. Haddaba ninkan inuu Xamzaad caasha saaro maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ninkan maadaama Xamzaad ay hore isku arkeen goobta trainingka, uuna ogyahay inuu ninkan ka badin doono, haddaba Khamzat Chimaev si kasta uu af oga adkaan karo ayuu isku dayaya. Laakiin Xamzaad ma yeeli doonaa taa inuu iska soo jawaabeen? Ma idan la tahay Xamzaad hadalkaasi? Xitaa haddaan uga soo jawaabin hadal ahaan, waxaa laga yaabaa inuu ficil ahaan uga jawaabo. Ilii aragti meesha isku arkaanna ay noqon doonto ayaga labadooda xifaaltan ku dhexeeyo, sababtoo Xamzaad maba cafiyaba ciddii dambi ka gasho, hadday xidho dagaal dhexdeeda noqoto iyo hadday banaanka noqotoba. Kolay si ugu soo jawaabisna waanu arki doonaa. Waxaan kaloo u rajaynaya, weligii anuuna halkaas soo fadhiistay dagaalyahan uma rajayn inuu soo guulaysto anoo gushiis ku farxaya, maya. Waxaan u rajaynayaa ninkan ah Sean Strickland inuu soo badiyo dhacdadii 312 oo Dricus Du Plessis uu ka soo badiyo, misena suunka dahabiga ee middleweightka uu ka soo qaato. Waxaan doonayaa marka in isaga iyo Khamzat Chimaev ay arkaan, ilaa Khamzat Chimaev waa number one contender, bannaankay u taallaa tartankiisan dagaal, ciddii soo badisa ayaana loo ballaminaya. Haddaba marka maxaan doonayaa? Marka in ninkan madaxa laga garaacaan rabaano, ilaa nin kastoo iswaalo waabiyaa loo helaa, mogta. Marka Khamzat Chimaev waa ninka keliya laf kastoo ninkan taagan burburin karayo oo maanta miisaanka middleweight ka dagaalamo oo misena Muslim ah, sababtoo ninkaani wixiisa waa ka daray maryuhuu dhigtay. Saa darteed in la karbaasho weeyaan, wadada saxda lasoo mariyo. Dhinaca kale isna nin Conor McGregor ahaa oo meel kasta ka muuqdo, horaaba loo yiri ileen meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaay. Ninkan haddana waxa uu ku dhegan yahay Paul Huge. Asbaabta ay ku timina waxa weeyaan Paul Huge iyo Cusman Nuur Maxamedoof hadday dagaalameen, waa tuu Xabiib Nuur Maxamedoof xidhada dagaal dhexdeeda ka lahaa: "Reer Ireland oo dhan madaxa noo saarantihiin, cimaamadan idinku tuuray, gogol nabadeedna qaata." Waa tuu si odaynimo u hadlayay, moogtahay. Paul Huge-na waa tuu lahaa: "Aniga ninkaas aad ka hadlaysid ma ihi, anna Paul Huge baa la dhahaa, isna Conor McGregor la dhahaa." Hadalkaas markii hore Conor McGregor falcelintiisa waa qurux badneed. Wuxuu dhahay: "Sax, adiga inaad adigu nafsadaada u istaagtid ood nin ragaa noqotid oo aadan cidna ku lamaanan, anigu waa ku faraxsanahay," buu lahaa. Haddana wuu soo kala fadheeyey, wuxuu taagan yahay: "Paul Huge oo adiga maba tihidba reer Ireland, sababta waxaa kasoo jeeda waqooyiga Ireland, saa darteed maba ka mid ihidinba." Waa sababta sheekada Soomaalida dhexdeeda ahayd: idinka waqooyi baatiin, idinka koonfur baatiin, kuwani galbeed baatiin, kuwani ya sheekadaas caadi ayuu ninkan wadaa fooda ah. Saa darteed ninkii Paul Huge ah isna waa uu kasoo falceliyey. Weliba wuxuu kaga soo falceliyey shalay waraysi uu la yeeshay ninkii ahaa Ariel Helwani. Waraysiga dhexdiisa waxa ay isku weedaarsadeen asbaabta isaga iyo ninka Conor McGregor isku dirayso. Paul Huge wuxuu dhahay: "Aniga keliya ima uusa gafine, reer Ireland dhan buu u gafay."
I don't take it deeply personal, but people from my area certainly, certainly will.
Conor McGregorna mar walba Instagramka wax soo dhigaa, Twitterka wax soo dhigaa aflagaada ah, haddana wuu tiraa, wuu soo dhigaa, wuu tiraa, wuu soo dhigaa, wuu tiraa, haddana balaayo faraha ka falan weeye, moogtahay. Dad badan oo Conor McGregor taar halkan way joogaan. Anigu ma ihi dee qaladka, isaga weeyaana qaladka oo meel walba ka muuqdo. Wararka hadda ugu badanna isaga ayayba ka hadlayaan iyo afalaad xumadiisa.
Waa nin weynoo sumcadiisa hoos u dhigayo maalin maalin ka dambeyso. Ilaa moogtahay waa iska adduunye, markay dunida kuu toostaba wax ku hagaardaamiya lama weynayo ninkan. Marka sidaa darteed naftiisa lagu kalifayba, cid kaleba loolama doonan. Haddaba tan iyaduna waxaaba dabka sii hurayey Xabiib oo soo dhigay dhanka Instagram-ka ah Paul Huge, isagoo ku leh: "Adaaba labadiine Irish sax ah, Ireland sax adigaaba ahba, kan dadka kufsado oo garaca maaha." Nin afkaas xun iga sofkaday u qaatay. Wuxuu dhahay: "Kan afka xun oo bastardka ahi ma ahan Ireland, adaa ka Irelandsa dhiig ahaan." Haddana taas waxay sii keenaysaa in dabkii uu sii huro, Conor McGregorna uu af laba daan taago. Ninkan waa iska faataalade, waa garanaysaan, waa nin iska daansho daanshoodo, waa nin mar walba maalkiisa dadka ugu faano, gawaadhadiisa, hantidiisa, waxaas kaga baashaala. Marka waa iska ciyaal suuq caadi ah ninkan. Marka hadalkiisa anu waxaan oran lahaa waniga waxaan waxbaha u qaadanne, kaba gudbaba. Ninkii ah Merab Dvalishvili oo isna isceebeeyey, mar haddii lagu martigeliyay reality show ka dhacay Russia, waa uu diidayba. Markii horena intuu ogolaaday, markiis asxaabtiis ay karbaasheen, ay dheheen: "Ma hadda Russia cilaaqaad la yeelanaysa anagoo waxba naga dhexay?" Oo hadallo badan marka lagu tuuray, dib buu oga gurtay. Weliba reality showgan lacag fooqul caqli ayaa ku bixaysay. Trip horena waxaa kasoo muuqday oo weliba si qurux badan meeshaas u shiday ninkii ahaa Khamzat Chimaev iyo Arman Tsarukyan. Haddeer waxay ahayd Merab Dvalishvili iyo Petr Yan inay iyaguna showgaas kasoo qayb qaataan. Weliba tigidhadii goor hore la iibsaday dib ayuu oga gurtay. Tan ayaa haddaba ku noqotay caqabad hor leh in showgii mar kale qof loo raadiyo cusub. Yaa noqon doona talow? Ma reer Paul miya? Jake Paul iyo Logan Paul midkood miyaa tegi doono? Koley waanu arki doonaa, adigu waanu arki doonaa si wax ku dhammaadaan. Dhinaca kale idan ninkii Ronaldo ahaa, Cristiano Ronaldo, oo garab istaag weyn u muujiyay shalay, muuqaalna waan ku sheegay, haddeerna mar labaad waa sheegaya. Shalay wuxuu u muujiyey garab istaag aad iyo aad u weyn ninkii ahaa Sharabuleed Magomedov, sababtoo libaaxani dadka inta badani meelo dhow bay ka fiiriyaan ninkan, laakiin meel dheer buu ka eegay Ronaldo ah. Wuxuuna ogyahay ninkan Sharabuleed Magomedov in magaca iyo awoodda ninkan uu leeyahay inay tahay mid isaga la dhiganto, sababtoo Ronaldo qof kastoo athleticism ah oo dadaal badan, juhdi badan bixiyo, isaga garab istaag buu u muujiyaa. Mar walba isaga wuxuu garab siiyaa ama uu taageeraa cidda uu arko in isagoo kale ay noqon karayso oo elite fighter ah. Shalay sidaan muuqaal kusoo xusayba, ninkan ah Ronaldo waxa uu fanaanadii ugu saxiixay oo Al Nassr ahayd, weliba lambarkiisa magacii Sharabuleed ku qoran tahay, haddana saxiixiisii aad garanaysay Ronaldo ayuu ugu jiiday. Ninkii Sharabuleed ah wuxuu leeyahay marka ninkan wuxuu dhahay: "Waad guulaysan doontaa." Sharabuleed wuxuu taagan yahay ninkan Ronaldo wuxuu igu yidhi: "Waxaad noqon doontaa UFC World Champion." Anigana wuxuu dhahay: "Xerada dagaal waan kugu helin doonaa tartankaadan dagaal ee adiga iyo Michael Venom Page idin dhexeeyo." Ninuu Ronaldo baritaarayo oo xerada dagaal dhinaceeda u fadhiyo, ma dhiirigelin baa kuu dhiman, waryaahe?
Easy, how are you? Good?
Haddii xaqiiqada laga hadlo, ninuu Ronaldo garab istaagan yahay, see looga badinaya? Dhinaca kale iyadana ninkii ahaa Dana White oo in dhowba aan la arkin isagoo aad iyo aad u cadhaysan, hadeerna waxaan isleeyahay: war ninkan belada ka cadhaysiisa maxay tahay? Oo maxay tahay sababtuusan uu qaylanayo? Oo maxay tahay ninkan waxa ka qaylisiinayo xididadii banaanka keenay? Shalay mid dagaalyahanada ka mid ah ayaa muuqaal laga duuba baraha bulshada lagu soo faafiyey isagoo ka hadlayo ninkii ahaa Adolf Hitler inuu ahaa nin wanaagsan. Wuxuu dhahay: "Nin wanaagsan buu ahaa, Yuhuudda ayuu baabi'iyey, wayna ku ficneed," buu dhahay, "waa massacre." Dana White arrinka ayuu ka gubtay. Wuxuu taagan yahay: internetkani doqomada ayuu nagu siiyey awooddii ay ku hadli lahaayeen. Bal ninka hadda wuxuu ku hadlaya arag kuraha. Dagaalkii labaad oo dunida waa dagaal waxa suuqa badnaa, intaasoo milyan oo qof ayaa la laayay, intaasoo rayda ayaa la barakiciyey, intaasoo dhiig ayaa la daadiyey. Xitaa Adolf Hitler wuxuu doonayay inuu qoom dhan ciribtiro, Yuhuudda ayuu doonaya inuu ciribtiro. Marka ninka ciddaas taageerayso waa qof majnuun ah. Qof kastoo dhaam ah oo doqon ah, nacas ah, naanaab ahaa ayuu awood nagu siiyey internetka inuu ku hadlo. Ninkii Dana White maradu tuuray. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, Sean Strickland mar walba wuxuu u gafaa muslimiinta. Dagaalyahano badan oo UFC da ka mid ahna waxay marar badan hadallo turxan ku tuuraan dagaalyahanada muslimiinta. Isna arrinkaas kama gubto. Maanta marka inuu ka gubto Israa'iil wixii laga sheegay, taasi maxay idin tusaysaa? Marka gaalada mar walbaba inay iyagu hoos ka xidhiiraan, ya miciyo abeeso ama ilka abeeso hoosay ka xidhiiraan, soo lama oran jirin? Waa sidii oo kale dee ninkani. Marka annagu ku kadsoomi mayno raggan fajigooda. Ninkii muslimiinta nacab annagana waa nacabnahay, ninkii jecelna isna waa soo dhaweynaynaa. Gaal iyo muslimna meeshaynu kala joogno waanu ognahay. Lakum diinukum waliya diin. Weligeen isku soo darmi mayno oo weligeenba isku dhex jiri mayno, saasaan kalena. Ciddii ka xanaaqaysa muuqaalka, ciddii gaal, waan waxayga ma gelin, laakiin xaqa iyo baadilka mar walba inaad sida saxda uga warantid waa muhiim. Dana White inuu ka waramo, uu ka xanaaqo, uu ka cagagubyoodo oo uu dhaho Israa'iil se wax loogu sheegi karaa, marka muslimiinta la jaaifeynayana uu ka aamuso, uu dhaho la cadeeyaha yaa gaadee. Marka habartaa u sheegaysaan. Haddaba ilaalka haddaa la soo gaadho daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya.